Ya.
Xamaraa joogaa, Xamar malay maqlooyaa?
Haa, magacaaga saddex ii sheeg.
Xamaraa joogaa.
Magacaaga saddex ii sheeg.
Raxmo Maxamuud Xuseen.
Ya.
Raxmo Maxamuud Xuseen.
Abgaalaa tamiya? Mise Murusade?
Hada weyn.
Abgaal yaa ka taa?
Abgaala.
Abgaal yaa ka taa?
Waxaan ka ahaa Galmaax. Galmaaxaan ka ahay.
Galmaax yaa ka taa?
Celiyaa ka ah.
Iyadii rumaada tahay Celi Cumar. Asabla maa tahay? Ma asablaa tahay?
Maya.
Ya?
Cali Celiyaa ahay.
Cali Celiyaa. Hadda kahor naa sarnaa umalay hadda Cali Celi tahay soo maa?
Celiyaa Cali Celi.
Hadda kahor maa saragnay ani adig?
Ya.
Hadda kahor maa kulanay inta oo live?
Maya, maya.
Okay.
Maya, maya.
Okay, ay yaa baafinaysaa?
Hooyadayaa baafina.
Hooyada magaceed?
Hooyaday Faadimo Cabdiraxmaan.
Faadimo Cabdiraxmaan ayo?
Faadimo Cabdiraxmaan bisa aa u aqaanaa hooyaday.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Tanna caawa maxkamad may ku timid? Maxkamaddu si usoo socota caawa. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Haddaan meeshaan lagu waalan, anaa been idiin sheegay. War hoy, dadkii daawado iska baxa. War hoy, iska baxa. War waxaan haddii aan la huray anig kaliya haygu ahaatee. Habeenba waxbaad maqlaysaa. Alla adduunyey xaalkaa ba. Seed hooyadii ku dhashay ee ku aad Faadimo Cabdiraxmaan kaliya ugu taqaana ee fahamsiiy iga dhaadhici.
Ani hooyaday maba arkinba, meelay joogta iyo meelay deganeed maba arkin, soo maaha?
Hooyadii ku dhashay maad arag weligaa?
Ma arkin, laakiin haddaa dhaha hooyaday aaway, hooyaday magaceeda la dhahaa, ani waxaa la dhahaa hooyada iyo aabbaha meeshaasay deganaa jireen, waa isqabi jireen. Marka qof kasta weydiiyo, qof kasta waa iska kay boojaysa, ma fahanta?
Allahu akbar, Allahu akbar. Adduun war bahashaan horta in la furo waa fiicne. Macnaha waxaan oo dulmiya miyaa adduunyada ka taagan oo dalkeenna ka taagan oo dadkeenna waxaan oo dulmiya miyaa taagan oo annagana aan ka dhigan la'ayn, ka indha la'ayn ya?
Aad weyn.
Bal ii sug. Okay. Ku dhalatay. Toos.
Dadka caadi iyo mashquulin 32, 38, 28.
Okay. Qisada iga sheekay marka hooyadaa qisada iga sheekay, see hooyadaa ku aqoon weysay, see lagu dhahay hooyada Faadime Cabdiraxmaan la dhahaa, see ku aqoon weysay, fahansiin.
Maya, aniga aabahay markuu uu ila sheekaysan jira, hadda aabahay wuu dhintay, laakiin aabahay marka aa dhaho aniga weyn uuna dhintay aabahay oo laba ciyaal ii joogaan 20 adiga aabahay 5 sano hadda duugan yahay, ma fahantay?
Haye.
Anoo 25 jira oo laba ciyaal ii joogaan oo halna iga saqiir, saddex ciyaal anoo dhala kadib aa aabahay dhintay. Markuu intuuna dhimanin waxaa dhahay, "Aabbow, hooyaday ii sheeg heerka ay tahay, wax kasta ii dhammaystir." Waxaan dhahay, "Meelaha baafinta ii geey, aan baafiyo hooyaday." May, insha Allah waa la yeeli doonaa, insha Allah waa la yeeli doonaa, igaga baxay, ma fahantay?
Haye, aabbaha say hooyo uga luntay iga sheekay.
Hooyaday ma aysan lumin, hooyaday ma lumin. Hooyaday iyadoo aniga hooyaday waxaa lay dhahay inay ay Daarood tahay aa lay sheegay, ee Ogaadeen ka tahay. Asiga igugu sheegay inay inta ciddaas aheeday. Inta ka dambaysa haddaa macluumaad weydiiyo, Daarood ay ka aheed hooyaday, Ogaadeen ay ka aheed, Ogaadeen yay ka tahay, Ogaadeen harkay ka tahay. Insha Allah adi anaa kuu baafihay, adi anigu kalsoono bis oo igaa baxay. Habartay ani ma aysa bixin, wuxuu i dhahay guriga inta gadaalkaaga xirtay adoo 3 jir ah ee baxday, lacag yaroo meel ii taale hore u qaadatay, way baxday.
Yacni qof oo adiga colaad lagu kala taga camal, qof oo igaga sheekeeyaha markaa inta guda galo ah usoo fadhiisto inuu wax dhegeysto ugu talagalo, wuxuu leeyahay, "Waxaas iska dhaaf hooyo, anaa kuu jooga, anaa anaa kusoo dhamaysiiyey, inshallah beldin karaa wax ka halaamaya, hooyadan anaa kuu baafi doono." Hay aabo, waa u baxaa safar aadaa soo Afrika uu joogi jira aabahay, wuu baxaa hal sano hadduu joogo aan wax warka ku celceliyo waqtigiisa dhammahayo, wuu iska baxa. Ana waxaa isle waalid waayo kaa xanaaqin misane oo isdhihin gabadhaada way kaa tegi doontaa. Ani aabbahay keligii kaligayaa ku ahaa, ma fahanti?
Kaligaa ma ku dhalay madii maa tahay?
Marka ha, ani hal wiilaa ila dhashtay, halka wiil asigoo aniga wili yar oo asiga wax yar oo iga weynaay, adiga xilliga qaxi waxaa dileen Allah Shabaab. Marka Shabaabka markay dileen ani kaliyaa ku ahay.
Ma haysatid, walaalna ma haysatid?
Ha, walaalna ma haysti.
Adeerkaa ka war, adeerkaa ma nool yahay?
Ha, adeerkayguu joogaa.
Okay. Dad ma aragtay, ma la kulantay weli hooyada markay guriga joogtay? Dad ma la kulantay oo yaqiino, adeeryaal ah, eedayaal ah, dad oo guriga kula kulmi jiro guriga? Dee guri dham waaye.
Maya, ani waxaa la kulmay horta islaan oo ani eedaday aabahay la dhalatay. Aabahay waxaa la dhashtay laba wiil iyo hal gabar ah hadda joogaan. Inta asiga ka dambeysa markuu dhintay kadib intaas hadda joogto. Ani intaasa anoo qaangaar kusoo aado oo wax garto. Eedaday maalin hore guriga ugu tegay. Markaan guriga ugu tegay waxaa dhahay, "Eedooy," waxaan dhahay, "ii sheeg hooyaday maxaa ka taqaanaa?"
Haye.
Marka waxay igu dhahay, "Aniga hooyadaa wax kama aqaani, aabaha anaga heerkaaraana iska ahaynay. Aabahana wuxuu deganaay Bakaaraha, meeshaasoo ganacsi ku lahaan jiray, Cabdulashidee u deganaan jiray, meeshaasoo ganacsi ku lahaan jiray. Hal maraa gurigiisa tagay," dhahday, "oo meesha uu ka shaqaynaya ay ka gubatay. Marka aa tagay hooyadaana way maqneed, aabahaana waa maqnaay," dhahday, "gabar shaqaalaha ku haysay. Marka gurigaas tagay kadib maxay dhahdaa iidaa iidoo waxay dhahdaa, adiga muddo aniga aa ila joogtid muddo xoogaa anoo adi ku haay, markay hooyadaa baxday oo aniga marka hore hooyadaa waa dhumataa laygu dhaha, soo maaha? Way kaa dhumataa laygu dhahay. Eedida maalin hore markaa u tegay war kale ii sheegtay. Waxay dhahday, gurigan adoo joogtid habartaa imaaday. Markaa imaaday adoo geed yaroo, maxaa la dhahaa, geed miro miro la gurto kasoo baxan oo Soomaaliya ka bax, magaciis ma aqaani, gob baan la dhahaa, ma haa, geed gobahay dhahday, hoostiis adigoo ku dheedheelaysay kuu imaaday. Markay kuu imaaday waxay dhahday tiri dhego oo fisgees ay kuu gelisay," dhahday. Waxay ku dhahday tiri, "Maalin dambe aniga adiga mis arki doono, aabahaagana kugu ogahay." Markaas 4 jir aana aheeday igu dhahday, laakiin aabahay wuxuu igu dhahay, adoo 3 sano jirto ee habartaa guri kugu xirta, way kaa dhumatay, gabar kale ay wadato dhahay, horeyna kaaga tagtay, kabacdi ismaana arkinina. Eedadaasaa maalin hore marka waxaan dhahay, "Eedo, Allah kugu dhaariyaa," dhahay, "maanta waxaa dhahay aniga hooyana miystiyaa dhahay, aabana miystiyaa dhahay, walaali caawiyana miystiyaa dhahay. Haddii Ilaahay si kula ogyahay ishaagaa," dhahay, "hooyaday barta ay ku nooshahay iyo dadkeedii. Hooyaday haddee maanta dhimataa," dhahay, "Allah u aqaana," dhahay, "aabihii soo koriyay buu dhintay. Waxaan helahaan," dhaha, "abti, waxaan helahaan," dhaha, "walaal oo abtiyaashay dhaleen, waxaan helahaan," dhaha, "habaryaryaal. Sida Ilaahay kula ogyahay wax igaga sheegaa," dhah. Marka aniga waxay ugu dhahday, hooyadaa waxba kama aqaano. Markaasna way ku imaaday hadda korna aniga Bakaare igoo degan, guri kiraa ay deganaayeen, meeshaas baa aniga hadda saas baa ku ogaay. War kale inay ii faahfaahiyeen marka arkay ay dhahayso hooyada labadaas mar markaas koobaad nama arkin, ay dhahdo gurigaa degantihiinaana tegay. Kabacdeenna halkaas mar waxay dhahday ay inta kugu imaaday dhaga fiskeesay kugu gelis, ani mis arki doono kugu dhahday. Laakiin waxay ugu dhahday, waxay saas ku dhahday hooyaday, maxaa dhahay, haddii adduunya saarantaa way arki lahayd, waa igama quusan lahayn. Maxay ugu dhahdaa? Dhaa habartay colaad ma kala dhexaysaa, dhaa abey. Ase waxay tiri, maya, habartay colaad kale ma dhexaynini, adiga aabbahaaga jecleeday. Haddaa aabahay jeclaa, waxaan dhaha, aniga oo 4 sano jiro way aan habartay saa u xumay karaa? Maya, ma xumay kartid, laakiin markaa hooyadaa aragto haddaa korkeeda ku fadhiisatid, aabbaha hadday ku aragto waa ciyaar war oo ciyaal ciyaal camal ay ugula sheekaysata, ma fahantay?
Haye.
Marka waa baxay iyada shibaa ka dhaa, waa baxay. Waxaa u tagay gabar oo islaan oo adeerkay aniga oo ilmo u dhashay u tagay. Waxaa dhahay, "Adigna maxaa ka taqaanaa hooyada?" Waxay dhahday, "Aniga hooyada habeenka ay guriga aabay guriga lagu soo xiray sooma dhihin." Iyada waxay ugu dhahday, hooyadaa habeenkii ay gurigan keenaysa ciddiisa cidda adiga ay ku keenaysay, anigay gurigayga imaaday, anigay habeenkii ila jiifatay ugu dhahday, ma fahantay?
Haye.
Guriga waxay dhahday, guriga anaa lagu keenay, anana habeenkii ila jiifato hooyadaa. Waxayna igu dhahday, ninkan waa ifuraa dhahay, madaxaygu ii diiday, laakiin Gabartiisa ugu rakaataynaya, cunugtiisa u dhigaa, waana ka tegayaa ay ugu dhahda. Wax kale oo macluumaada ah kaa ma jirto. Aabbana wuxuu markaa aniga oo inaa isbitaal soos ku dhashay kulley abartay hadday nooshahay amba walaalaheed nool yihiin, aniga isbitaal soosa ku dhalato dhahay habeenkii lagu dhalaa umalisadii ku dhalisay aa dhaho $50. Igaar haddoo ii dhasho $50 aa ku siiyaa, gabar hadday ii dhalatane $30 aa ku siiyaa aa dhaho dhaa. Ma fahanta? Habartay hadday nooshahay kulley taariikhdaas ma ilaabi doonto, ma iga tagtay ma igu ogeedbo, way aqoonsanaysaa insha Allah beedlikariin inaa hooyada helana ku rajo weynaa.
Jirkan
Munish, laakiin sabaraa igu tiri aan hayaa sabarhee waay kuwaas. Telefonkaygana waa kuu soo diray haddaa ii soo diri kartid.
jirka dhan xanuunaba mana sii weli kara wareysiga.
Baayo ani kuwa hooyaday sawirkeeda ma hay, laakiin kuwa aabahay ahaayaa.
Maskiin ma wallaahi.
Kulley hooyaday haddee nooshahana waxaa dadkii oo hooyaday yaqiinay hadday maanta i arkaan waxaa laygu dhaha hooyada adigay ku ekeed. Qofkii oo wejigayga maanta aragto in hooyaday hadday iyo dadkeeda hadday meel ku ogtahay, haddaa abtiyaal iiga dambeeyaan iyo wax le, kulley insha Allah inaa helaa ku rajo weynaa.
Adaaba hadda u eg horta, adaaba hadda ogaadan u eg markaa haase maahane weji ahaanba face ogaadana leedahaba yaa. Marka aniga jirkeyga wuxuu ii sheegayaa hooyada waa la helaa. Marka saarna wuxuu jirkiina muxuu idin sheegaa?
In la heli doono insha Allah, in la heli doono.
Yaa dareemaya in gabadhan hooyada la heli doono? Yaa dareemaya? Yuu jirkooda wuxuu sheegaa? Ana waxaa ii sawiran inay hooyada ku raadinayso ay ku la'da.
Salaan sare dhammaan.
Waxaa kaloo ii sawiran, Allah u naxariista, aabbaha inuu wax qariyey oo arrinta ay saas ahayd, wax kale inuu qariyey. Aabbaha arrin kale uu qarinaya habarta uu ku sameeyey maahana saas ma aha. Ee
Anaa dareemayo.
Daahirow, Daahir.
Anaa dareemayaba, anigaaba dareemayo taas.
hadduusan wax qarinaynin wuxuu ku dhihi lahaa hooyada waa ree hebel, meel heblaayo hebel.
Mar allaala markaa dhaho abo.
Wuu ogaanaa meeshay aaday, wuu sheegi lahay aabbaha ugu dhahay meel hebelay joogtaa, waa ree hebel hebel, waxay ka tahay ree hebel hebel. Waxa islaantuu kaa eryaday, ma fahamte? Islaantaas waxay u badan tahay in xoog lagaga reebtay oo la eryey ay u badanta oo naga hoos.
Daahirow, weydii inuu naa kala guursaday, naa kale inuu guursaday weydii aabahe.
Aa, naa kale ma qaba aabbaha?
Maya, maya, maya. Aniga ka horow naa qabiyey hooyada intoona aroosi kadib naaga waa aroosi jiray aabbe, laakiin soo hooyada u aroosa kadib naaga aroosa. Aniga qofna ma ka maqlin, asigana ma ka maqlin. Naag dhir badan oo qurux badan ay aheeday oo waxay weji haddii la dhahday ku ekeed, laakiin adigo kaa lafa weyneed, naag dheer oo qurux leeyahay aheedaa lay dhah. Heerkaasaa isla gaarnay eedaday maalin hore markaa u tegay.
Okay, sawirka aabbaha ii soo
Diyaar waay.
Daahir lahaadeen.
Yusuf now.
Yaa
Abti adeer waan midino.
War ani sacadoo dhan anaa dhalay.
Ha law sheeka.
Aas topiga socda Kingiqani dareenka ha ku shaqeeyo, dareenka ha ku shaqeeyo Kingiqani, waa qaldan tahay. Okay, sawirkaasaan sugaynaa. Anna bal waxaa isku dayayaa inaan hadduu ahaa reer Bakaaro inaan soo helo.
Waxaa laga raadraaci karaa sheekooyinkan, waxaa laga raadraaci karaa, Allahu mustacaan, waxaa laga raadraaci karaa. Okay. Waa la helaa, waa la helaa. Macnaha waxbaa jira, deeri samsi, waxbaa la qarinayaa. Ma fahanta? Allah u naxariisto, aabbeed uu dhintay. Qof dhintay inaan tuhumo rabo, laakiin waxbaa jira. Wixii jirna ka daba tegaynaa. There is something, waxbaa jira.
Daahir, eedadeeda maa la waco? Nambarka eedadeeda.
Aniga sugaday. Anaa iga taqaanay warkaan madaxdiisa anaa keenayo. Aabbaheed saaxiibadiisa raadinaa, ma fahamte? Baashi fahan adiga.
Okay.
Isug. Ninka saaxiibadiisaan raadinaa iyo meesha ka shaqayn jiray anaa aqaana meesha warka ka imaanaya. Qof Soomaaliya waxba ma qariyo. Kolleytaba dad buu u sheegay, ma fahamte? Soo qabataan the Queen Ina Axmed hala soo qabto. Queen Ina Axmed hala soo qabto. Queen Ina Axmed hala soo qabto. Kor hala keeno. Queen Ina Axmed hala soo qabto.
Gabadha gabadha Maanta dhan wax soo qoraysa soo maaha? Maanta dhan wax soo qoraysa.
Queen Ina Axmed soo qabta. Haddii kastay ku jirto sugaan raadsi Queen Ina Axmed.
Waa kan, anaa kuu helay, isug, waa u diray.
Okay. Waaya. Asal dhalad hala soo qabto. Asal dhalad. Okay. Hooyada ayay tahay.
Hooyaday Dudublo waaye. Gabadh maxaa naga maqan sida gabadhan qisada ay ka sheekeynaysa ay tahay.
Aa idinka maqan.
Haa. Laakiin hooyaday waxay dhahday nolol iyo geeri maqani. Gabadha way yareyd, 3 sano meelahaasay jirtay. Aabaheed Abgaal oo ahaa. Maxay dhahday way xanuunsatay. Aabbaha muxuu dhahay gabadha waa kuusoo daaweynaya, ii keen.
Haye.
Bis gabadhii hooyo way geysay, aabaheeda u geysay. Kabacdi maxay dhahday dagaalay waxaasaa dhaceen. Muxuu dhahay gabadhii markii dambe gabadha adeerkeeda u imaaday, muxuu dhahay gabadha way dhimatay, xabadii wixii ku dhacay, qaraxa meesha ka dhacay dagaaladiisaas.
Okay. Hooyada hadda ma noosha?
Haa, way noo sheegay.
Simple marka waa lagu baahan yahay, marka muhiim waayo.
Aa, sawirka aabbaha la soo saar markaas hooyada haddii aqoonsan.
Sawirka aabaha la soo saar meesha, hooyo waa tusi karaa markaas.
Haa, ma kula joogtaa abaayo?
May Hadda miila joogto waa tusayaa laakiin.
Maasha Allah.
Oo u duubaysaa.
Haa,
Haa.
May way fudud tahay, saasaa la dhahaa.
Waa faraxsanaa, iska baashaala, jirka dhan ay xanuun, wallahi ila bay ku sheegay.
Aha, maya, Soomaaliya waxaasoo dhan way ka dhacaan, Daahiro.
Waxyaabaha ugu xun ee aan necbahay waxaa waaye ilmo saqiira oo waalidkood haysan. Intaas bisaa necbaane.
Soomaali markay kala tagtay ilmaha midna hooyadaa wadata, midna aabbahaa wata, Daahir, waa la kala tagaa.
Waa laga yaabaa inay hooyada dudba tahay oo la dhahaayo waa ogaadeen, si la yidhaahdo micnaha gabadh loo soo horsiiyo, ma fahamti?
Haa, daaroodeed wadankay ka tagtay way dhici kartaa.
Haa, waxaasoo dhan waa la sameeyaa, ma fahamti?
Okay, Muniish.
May, Ilaaha naga oge, Ilaaha naga oge waxaas
Muniish, biisiga jooji faraha badan. Haddaa u baahan tahay hoos u deg Muniish, soo qabso intaa hoos degto. Marka horaa taalanti la sameeyaa telefoonka, markaad maxkamadda imaanaysiin ayaa lasoo daari.
May Faadimo raadinaysaa noo Faadimo aadan inaa u dirto.
Maya, waa wacay, waa wacay, ma iga qabanaysa abaa, waa wacay.
Qoraal u qornaa wicitaanka ma kasayaan dadka Soomaaliya luuqa si loogala soo baxo mogta Faadimo. WhatsAppka qoraal ugu qor waa ay kan Faadimo waaye dheh, markaas inay sawirada kuu soo dhigto boosta ahaanta. Badanaa dadka luuqoo ka galaa Soomaaliya ma yaqaanaan inay miskool ka raadiyaan ba.
Marka horaa lasoo diyaar garoobaa, tababar fiican haystiin.
Kow Faadimo sawirada.
Horaa lasoo diyaarsadaa.
Faaduma, Faaduma abaayo, nambarka shanta oo WhatsAppka oo kuusoo dhiga luuqa igala soo hadal. WhatsAppka kalaaba baaba iga noqdo caawa inkaarta meel iga haysata ma aqaani, qadkayaa balaayana ku dhacdee.
Moobeel kale iga tus dheh Daahir, sawirka gabadha moobeel kale ku aadi dhow guriga.
May dhiman dhiman, okaadi, hal mar, okaadi.
Qadkii culayska noqon.
Ngoobi maayo, nasiibku ngoobi.
Waa kana.
Waa ku soo waca abaayo, qabo. Haddaa aragta igu soo dir insha Allah. Aragtiyaa hadday soo wadaa.
Okay.
Intaa ka soo Faaduma fiira baay oo kuu soo diray WhatsAppka.
Gabar baaba lagu hela oo qisadaada ay qusaysaa lagu hela, ma fahamta? Geelgaab waa aqaanaa. Cabdulshadeeyo.
Aada weyn.
Cabdulshadeeyo ka shaqayn jiray.
Waagiisa horena waa kaasaa sawirkiisa hore.
Ha, Cabdulshadeeyo ka shaqayn jiray, Cabdulshadeeyo waa aqaanaa.
Aqaan waa isku soo jiray.
Asaga iyo wiil ay dhashay, ay habarartay dhashay ee Culimo Maxamuud Saruurow iyo abtigay John iyo waxay ka shaqaynayeen South Africa ay joogi jireen.
Aada weyn. Marka markuu dhimahay agtiisa waaye, markuu dhimahay agtiisa waa, laakiin marka hore waa kaa sawirkiisa.
Kaasna waa isu sawir doontaa.
Diyaar waa. Isu sheeg, iska sawiraysaa. Geesahana ka jaraa. Ilaahu ku naxariis.
Okay, waa yahay. Haye, iswareesta marka adiga Queen, Queen aad iswareesta. Sawirka qaad Queen, sawirkan. The Queen, the Queen, ka soo bax muudka.
Ha, okay. Gabadha ma aragti luuqa lambarkeeda ay iga soo sheegto, hooyaa ku xiraya, way iswareysanaya, ani more information ma hayay.
Ah, sawirka ma qaade, sawirkaan ma qaade?
Ha, sawirka waa qaaday, waa ka qaaday, screenshot ka qaaday.
Ah. Waayo, horta qalbiga horta faataxada noo akhriya, horta faataxada noo akhriya.
Ilaahay waa naga aqbalaya dad masaakiinana isu yimid. Muraadkaan lena Ilaahay waa naga aqbalayaa. Faatixada noo akhriya. Qofka waxaa la rabaa markuu faatixada akhrinayo, sir baan idin sheegayaa. Qof kasta oo muslima oo caqiide leh oo halka joogo ha ogaado. Wallaahi anaa arkay. Sane ugu dambaysay intaan meel fadhiisto faatixa akhrista, muraadkaan u akhrista ma waayo weligay. Wallaahi ma waayo. Fiiri, waxaa la rabaa markaa faatixada akhrinaysa falfalaad lama rabo u akhriso. Faatixa iska akhri lama rabo. Waxaa la rabaa muraadka markaa aanu akhrisayn oo ah in baadida maqan Ilaahay sahlo, inaan niyadda gashanno. Ilaahay waa naga aqbalaa. Marka haddaa qof walaalka ah aa Ilaahay dartii markaa faatixada u akhrinayso aa niyadda gashato in Ilaahay qofkaas oo muraadka uu leeyahay Ilahay u fududeeyo. Hadduu xanuunsiya Allah ku caafiyo, haddii baadi ka maqanta inuu Ilaahay ugu sahlo. Ya haddaa niyadda gashato, wallahi Ilahay waa aqbalaa. Majority waa arka aniga. Halkan nin baan habeen halka faatixu akhriyay, Ustriya jooga, Ustriya oo Abgaal inuu yahay male codkiisa. Ninkaas sharcigaa lagu dhibay. Kan ilaa baan ugu akhriyay faatixo inta dadka dhawa u codsaday. Baasaboorka guud isoo la siiya maxkamadda isoo sawiray, warqadda qaatay, baasaboorkii lasoo siiyey, dhaarta soo maraya, wax walba uu isoo sawiray. Waxaa la rabaa faatixada umul Qur'aan 114-ta inta xaruufay ka kooban tahay ku jirta aa faatixa lagu dhex qariyey.
Hadda wadankiisa
Marka 4400 oo qofaana haddaan gabadhaas caawo Ilaahay dartii aan qalbigeen faatixa ugu marno, waa leylka, Ilaahay waa amuurta waa sahlayaa, nolol iyo geeri Ilaahay waru keenayaa. Ha, faatixa. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbil caalamiin, ihdina siraata almustaqiim, siraata. Faatixada hala labeey, labeey faatixada. Iyaaka nacbud. Faatixada hala saddexeeyo. Hooyada maqan Allah soo sahlo, aabbaha dhintan Ilaah u naxariisto, gabadha uisana Allah u boogadhayo, qalbigeeda raxmad Allah u geliyo, taaha iyo xanuunka hayana Ilaahay ha u dhib yareeyo idinka Ilaahay.
Aamiin.
Haddaan dad muslim isu yimid, muslim isu yimidaanna, dad muslim oo Ilaahay dartii isu caawiya haddaanna, dhibka Allah naga qaado ummadda Soomaaliya oo dhan, gaar ahaan qoyskan dhibka uu haysto. Gabadhaan hooyana ma leh, hadda ma haysato hooyadeed, aabbaheedna wuu dhintay oo way ka samirtay. Walaalkeed hal wiil baa la dhashay, wiilkana waa ka dhintay. Maanta gabar kaloo la dhalata ma jirto, wiil la dhasho ma jirto, waa keli keli wey. Ha, waa qof keligiis ah. Marka xanuunkay dareemayso waa la dareemaynaa, annaguna walaal baa u nahay. Waana ku darsanayaa lafteeda, waa noo imaado kartaa Munish, mararka qaar nala fiidso, nala sheekayso. Inaad isla hadasho waxaa ka fiican inaad nala sheekaysato. Waana ku fasaxnay. Waxaad akhbaar iga helaysaa one week gudihiis. Waxaan rabaa sawirkaasaad gacanta.
Haybe Daahiro.
Ha.
Gabadha dhahaysa gabaraa naga maqay ii raadi, hooyaday ani gabar iga weyn ee horu soo dhashay wadatay, halkaas su-aal la ii waaydiiyey.
Hadda kuwin haye.
Haa, way jirtaa ilmo ka oo ka waaweyn, way jiraa gabadha hooyaday ka maqnayd.
Ha.
Laakiin hooyaday aabbaha maxay dhahday? Wuxuu deganaa Suuq Bacaad.
Kow.
Waa kaa, saas way ahayd, Suuq Bacaad ay ugu geysay cidda gabadha.
Haa, suuq Abgaalona ahay ku tiri, suuq Bacaadan ugu geeyey.
Haa.
Waxay ku tiri
Abgaal heelo tahay ma xasuusan karaa?
Ma garanayo aniga, ayada la weydiinaynaa insha Allah.
Ayadaa nool, waxaas baa dhib leh.
Adi follow back soo dhe, follow kusoo dhehe.
Okay. Diyaar waaye.
Su-aalkaa qabaa gabadhaa markaa fiirso wejigeeda, hooyadaa ma u egta?
May, laakiin ma garanayo, may.
Hooyadaa uma eka, soo maa?
May.
Okay.
Daahir, laakiin hadday hooyadeeda wici kartaa, no khadka noo gelin kartaa markaa.
Hooyada hadda ma Soomaaliya ku noosha mise intay deganta?
Yurub ay joogtaa.
Yuruba ee noo wacda, Yurub joogto. Ee ninkii Abgaal ka ahaydne.
Hooyadeed markay yareed inay keeda dhici karta, Daahir, gabadha yar markay yareed maamada.
Hee.
Ma jeedaa.
Waan degaya, waa soo laabanaya, okay? Waa soo wacaya maamada.
The Queen, ninka magaciisana soo weydii markaa soo noqonaysid dee hadday is yeeshaan labada magac.
Okay. Haye.
Aabbaha gabadhaan dhala magaciisa weydii hooyo.
Haye.
Ama gabadhan iiga maqan aabaheed. Hadday is yeeshaan magacyadaa muhiim ku moogta. Haya xabiibti.
Haye. Hooyo ku maqan baa gabadhi.
Haa, dharkaa meesha in laga wareejiya amay tahay.
May Daahir, waxay tiri waa degaa, waxay tiri waa degaa bay tiri, hooyadii anaa wacaayo, saasay dhahday.
Taleefanka gada.
Waayahay, intay gabadhaas soo helaysa aan usii sheekeeyo. Waxaan rabaa inaan idin daawadsiiyo dhulkii oo Ilaahay kuma samadiiday. Haddaa maxaa in daawadsiinaya, waxaanba soo geliyey profileka, hadda aad ka daawan kartaan dhulkii Hobyo. Kan miyaa dhakhtarku?
Haa Daaro, ninkaa weye.
Doctor Makail ma ninkan baa la sheego?
Haa, Mikail waa ninkaa.
Ha. Arrintan feerar bay noqonaysaa ilaa wasaaradda caafimaadka gaaraysa arrintan caalamka.
Si toos.
Daahir oo hal mar gabadhii haddaa Daahir.
Waxaan ku baana marka Habeen dambe inay timaado oo qisadan ka sheekaysaa aa loo baahan sulus waa la helay.
Daahir.
Okay, habeen dambe imo.
Haye haye Daahir, insha Allah.
Nambarkiisana ii soo telefonkiisa.
Nambarkiisa ma garanayo, waa adamahayo.
Anaa helaya.
Warqadii baa laakiin waa la helaya, waa la helaya.
Anaa helaya. Haye.
Daahir, hal mar ma maqashaa Abuu? Wiilaa isoo wacay. Gabadhii hadda hooyadeeda baafinaysa walaalkeeda isoo wacay, ma fahamti, saasuu dhahay. Marka inaan soo saaro rabaa, ma soo saari karaa?
Okay, waa soo saari kartaa, ha. Haye Faaduma, habeen dambe
Hay, hal qof ha ii day.
Haye haye haye.
Afarta faatax waa shaqayso.
Hay, wiilka hadda isoo wacayay bal hal mar soo qabso.
Waaya.
Zakiya ugu qoran uu dhahay Zaki.
Wiilkaan u qoran tahay anaa wiil ceermiya.
Ma waxaa ugu qoran uu dhahay Zaki.
Anaa wiil ceermi, ninkuu Liibaan keenaa tahay Abti Liibaan.
Haa, warayso bal wiilkan hal mar si berri uu kugu imaado.
Okay, berita ii mow soosay ku darso.
Soy soy, haye, waa ani waa iyada le inay aqbasho, waa ani waa marran ku darsado.
Soosay, wiilkaan aqbal teleefoonkaaga.
Aye, waa ku aqbalaa. Taleefonka Abtilibaan kasoo qaada, WhatsAppkayga Abtilibaan kusoo siina, Abtilibaan soo sii. Codna ha iisoo duubisa, u fahmayaa wiilka Abtiliibaan waay haydho.
Haye haye abba, insha Allah.
Si toos berri early inaa imaatid waaya.
Beri adaan kugu furaya markaa.
Meeqa saaca u imaanaa? U sheeg saacadda Soomaaliya u sheeg.
Maqribka markaad dukato Soomaaliya, maqribka isku waqtiyaana.
Marka meeqa saac camal ay dhahday?
Maqribka markaad dukato, maqribka aad dukato.
Insha Allah, haye. Walaal
Haye, sheeko xiran waa.
War ninkan ummaduu baabi'iyey. War waxaan bal fiis waa awowgey. Waxaan xoo dhabayacadaani dadku baaba'shaniyo dhaktar maaha. Wallaahi bilaa tallah. Gabadha maskiinta ee dashiislaha bal caloosha ka war caloosheed, inaa lillahi wa inaa raajicuun. War Soomaali.
Toddoba qaliinay martay, saban qabay ilaa Hindiya. Xididku jaray hadduu u reebi lahaa xataa wax dhan ahaan lahayd haaf intuu ku jiro qashinka ku daray miskiinta.
Xagga taga adi gabadha. Intee ku jirto?
Gabadha wiilka waa kanaya, wiilka yaroo dhahay
Sakiir miya?
Zaki yare, haa.
Sakiir, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله. مين مخشى؟
Isu kay sheeg magacaaga saddexaad.
Magacay waxaa la lahaa Sakariye Axmed Faarax la yidhahaa kow.
Okay, one minute, one minute, one minute, one minute. Daqiiqad.
Dhakhtarka magaciisa ee Daahirow.
Dr. Makaahila lahaa. Gabadha Raxmaan Maxamuud Xuseen oo abga Raxmaan Maxamuud Xuseen soo maaha? Okay. Maxaa la dhahaa magacaaga? Ii sheeg, Saki.
Sakariya Axmed Faarax.
Sakariya Faarax. Xagee joogtaa?
Jarmalka jooga.
Qabiilkaaga yaa waay?
Ah, qabiilkay Shiiqaal waa bra.
Hooyada maxaa la dhahaa?
Salaamu calaykum.
Haya Daahir, waa idiin soo noqonaa insha
Ani waxaa ahay gabadhan walaasheeda ah, ma fahantay?
Yaa raba inuu nala hadlo? Ma Sakariya raba inuu nala hadlo?
Daahirow, waxaa joogto abaya joogta kula hadlaysa, ma fahamtay?
Okay, marka ma abaayaan ka wareystaa?
Haa, ka wareyso abaya, ka wareyso.
Okay, magacaaga ii sheeg.
Aniga Farxiye Axmed aan lahaa, isku hooyaan ah gabadha.
Farxiyo Axmed.
Axmed Warsame.
Jarmaliyaa joogtaa?
Haa.
Okay, Farxiyo Axmed Warsame, Jarmali joogto. Okay, hooyada magaceed?
Hooyaday waxaa la dhahaa Caanood Maxamuud Kheyre.
Caanood Maxamuud Kheyr iyagta qabiilkeeda?
Duduble. Duduble maqlisama heer Nuur waay.
Okay, adigana yaa ta?
Ani maxaa camal ahay? Maxaa camal Aadan Cabdi Cabdi Maxamed Cali Daan.
Okay. Maxamed Cabdi ka ahay tiri?
Aadan Cabdi.
Cabdidaan.
Waxaan dheeraad tahay. Waaya. Waxaad ii sheegtaa gabadh hadda the queen inta soo fuulaysay iyadoo dudublaha ahayd, maxaa isku haydeen?
Walaashay waay.
Ha. Hooyo may kaaga warrantay gabadhan Abgaal?
Hooyaday bar hore nooga sheekey jirtay gabadha horta ee muxuu ahaay anagoo yaryar ilaa hadda way raadinaysay.
Haye.
Hooyaday muxuu ahaaytay gabadhan muxuu ahaayeto waagii dagaalka dhacaayay, dagaalka maxaa Siyaad Baray inuu yahay umaleynaa, aniga inkastoo da'di muxuu ahaayte ka yareed aan ahay, gabar ka weynaa jirta, ma fahantay?
Haye.
Marka waagii dagaalka dhacaayay ee gabadha muxuu ahaay hooyaday ee muxuu ahaayte ee ka xanuunsatay, burukeeta ku dhacday, kadibna maxay ahaayte aabaheeda u geysay.
Haye.
Aabaheeda hadday u geysay dagaalkiyaa bilowdaba. Meeshii dagaalka waa la kala xirma, marka waa hooyada waxay degneed Gubadlee degneed, marka meeshii gabadhii ay muxuu ahaa joogto ma imaan karin. Kadib muxuu ahaa sheekadaasa ku maqlaa anigu sheegaa, ma fahantay?
Waaya.
Hooyada way joogtaa kule, ayadaa si fiican loo sii wareysan doonaa.
Hooyo hadda aawo?
Hooyo way joogtaa.
Hooyo waa aadi karaa. Hooyo way joogtaa, laakiin waa aadi karaa hadda hooyo.
Sugay, waa aadinaa, laakiin warkaan u sheegay.
Ay ku
Hooyo meeqa daqiiqa idin jirtaa?
20.
Adee xoogaa noo jirtaa.
20 daqiiqo meelaas.
Okay, gabadhii waa soo celinaya, gabadhii ii soo celiya.
Daahir, anaa wacay, laakiin Zaki markuu isoo wacay wuxuu dhahay Queen Soso nambarkayga yaa kusoo siiyey? Ma keyskan xoogaa waxaas leeyahay yaa kusoo siiyey habar yar?
May, nambarkaada kuwiinaa raadinayay, markii qofaa wacaya isoo siiyey, ma fahamtay?
Ah, okay, haye, gabadha maan ku waca Daahir, ma keenaa hadda?
Ha, gabadhii waa. Afar faataxan aqrinay cilmi, afar faataxo, afar faataxo ciyaar ciyaar ma aha. Weligiin u fiirsada faataxada. Idinku Soomaali badan ba iska taqaana, qofaan faataxa aqoon uguma jiro. Waad yaraysataa, faataxadu waa umu qur'aan wey. Haddaa akhrisato, waxa Ilaahay weydiisato waa helaysaa. Cardiyaa caawi muraad loo faataxo akhrinaa oo niyadda gashta, horu ka helaa muraadkiisa. Wallahi, wallahi.
Jiista, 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 Daahir. Aniga
Waa soo tijaabiyey aniga, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi kugu dhaaranaa, qof aan hal habeen faataxo u akhriyo muraadka Ilaahay u sahlo ma jiro. Dadka qaar baa laga yaabaa inay iska yareystaan ninkaan iska meelaha ka qayli faatixada. Aniga qalbigaan geliyaa
Ow ma aniga faataxadii martaa halka ma faataxada martuu.
Faataxada aniga qalbigaan geliyaa, waa helaa muraadka. Markaa xataa muraad la soo weyso qaata, faataxada martaa, Ilaahay baan tuugaa, afar faataxaan akhristaa, ujeedka aan leeyahay iyo wixii la ii diray iyo qofkii la yidhaahdo inoo soo ogow.
Ilaahay wuu soo sahlaa waana helaa. That's why dad badan ay yidhaahdaan Daahir masixiroola. Inta hadda intaan joogno qof aan la helin ma jirto, kiis aan inta la yimid la helin ma jirto.
Cabdi Daahir waa ku soo wacay, ii qaweyse maanta dhanaa ku soo wacay.
Ah, maasha Allah.
Waa WhatsAppka kaa soo wacay dhowr jeer waa qaweys ma.
Ah. Gabadhii waa tana maleha.
Saaray.
Salaamu calaykum Muniisha baa.
Internetka muku fiican mise lacag kuu soo diraa aan ku shubanay, Munish?
Ya.
Lacag buu kusoo diraa aan ku shubtay internet?
Haa. Maya, lacag way ugu jirtaa, laf yaroo sabneeda ha wataano.
Ah, qadkaa kaa wareegsana xogay. Haddii lacag ay kugu jirin hadda iga xishoon, hadda kuu soo tuurayaa in la sheekaysto hooyadii, hooyadaa la keenaa la rabaa.
Maya, diyaar waa insha Allah.
Okay, waayahay. Siki hooyo u tag.
Ay, waa u tagina.
Hadda hooyo loo tegaa ku jir lama kala seexanaya caawo, waa historical. Adigana hambalyo, kiiska waa iskeenay, tilmaamtu waa iskeentay, ma fahamti? Ah.
Hay, okay, haddaa hooy u aadaa waa saxana, okay.
Aada weyn.
Haye saaraw. Hooyadaa waa kuraa jirtaa, waa kuraa jirta.
Anigana abaalmaris hala siiyo insha Allah, ma fahan Daahiro?
Ma rabtaa adeeg dheeriye?
Diyaar waa Faadum, diyaar waa bahay.
Adeeg dheerigaas oo baahnaa, ma fahamte?
Insha Allah.
Ka dhig yaro.
Ah. Insha Allah tacaala qolka noo sheer gareeya, shaashadda garaaca, meli noo gaarsiiya. Haddaan shaqo fiican hayno, shaqada fiican waa la isku taageeraa. Anuu hadda inaad milyan gaarsiisaan lacag ku heli maayo. Waa iska fiican tahay, iska noo sheer gareeya. Meesha membershipka noo taataabta, qabiilkaa doonta ahaw, waa uun ajir baa isaa kaa socdo. Annaga awlow dembigeena ciidda ka bata moogta, saan dembi ugu jirnay 12-kaas.
Cabdi Daahirow, mii maqle?
Ha.
Gabarta su'aal ma weydii karaa intaa hooy u aadin? Su'aal ma weydii
Waxa rabtaa weydii kartaa, waxa rabto.
Okay, hay, su'aalaa weydiinaynaa, kadib hooyo u aadaynaa. Okay, weydii su'aasha.
Aba su-aasha waxay tahay aabbaha arti Abgaal ma ahay?
Aabaheed Celi Cumar waaye, anaa kaga jawaab taas.
Muudka ka bax.
Aabaheed waa Celi, waa kan meesha saaran.
Hooyada waxay tiri harti Abgaal u ahay. Magaciisa la magaciisa sheeg walaalay. Hooyo waa ku jirtaa qadkaa soo gelinay. Hooyo shid dabeecadda.
Samaacadda u fur. Daahir ugu dhiib, Daahir ugu dhiib, samaacadda la u fur bis.
Samaacadda furnaa.
Ninkaaga magaciisa hooyo, ninkaaga muxuu ahay magaciisa?
Koola soo galay, koolka dumi ku dheh. Muudka ka bax ku dheh Daahir.
Muuday ku jiraa Sakiire, day u maqlaa, muuday ku jiraa Sakiire. Sawirkaan u dir, sawirkaan u sawir u dira hooyo.
Hooy, waa kana hooy, Daahir la hadal. Samacda afur. Hooyo.
السلام عليكم داير.
Wacalaykum asalaam waraxma.
La hadal hooyo.
Hooyo.
السلام عليكم.
Meeshaan ninka joogaahi waxaa la yidhaahdaa Xuseen baa la yidhahdaa, Maxamuud Xuseen baa la yidhaahdaa. Waa Celi Cumar, waa Abgaal Ismaan, waa Galmaax. Haddaad Maxamuud Xuseen taqaano oo haddaad taqaano ee sawirkiisa meeshuu saaran yahay, asoo markuu hadda nin weyn asoo ah, asoo yar sawirkiisa lagu hayaa. Haddii ay tahay gabadhii kaa maqnayd.
السلام عليكم. May maqasheen horta? May maqasheen?
Wacalaykum asalaam.
Hooy.
Daahir ma maqla miya?
Daahir hooy wuu ku maqlaaya, hadal hooy macaan ama ku imaana hooyo. Daahir wuu ku maqlaa.
May maqla Daahir?
Ha, wuu ku maqlaa hooyo.
Si fiicana ku maqlaa.
Warka sheeg hooy.
Ninkan aniga qolow ahaa, wax yaraan isqabnay. Harti Abgaalaan ahay oo yiri oo agoon yar ah. Suuq bacaaday deganaayeen cidda oon gabadha ugu keenay.
Maxamed Cali Macow baa la dhihi aaleeyey, aan anigu u oqiinay. Hadda sidaas waaye, ismale arrinta ismale. Reer Suuqbacaad ma tahay gabadhu?
Gabadha aad iyo waxay tamay iyada taqaanaa meeshaad u geysa ma taqaanaa, iyadoo meesha ku kortay taqaanaa, ayada meesha ku kortay.
Yaa Daahiro.
Ayada muudka ka soo baxo.
Bacaad ma taa lagu dhahay?
Maya, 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 aniga waxaa laygu dhaha makase Kaaraane imaada. Aniga cideyda Kaaraanay deganaa. Aabahay hooyadiis iyo aabihiis reer baadiye ba ahaayeenba. Hal eedoo Kaaraan degan oo waxa lay keenay diikobayna ka deganayd xaafad la dhahayo Kaaraan.
Hooy, hal eedo
Meeshaas.
War ciddaa Suuqbacaad suuqa bartiisay deganaayeen, cidda suuqa bartiisay deganaayeen, reer Suuqbacaaday ahaayeen.
Hooy, gabarta saa'iday noo agtay, laakiin saa'id aa isku agnaay.
Reer suuq abay waxay dhahaysaa hooyaday muxuu ahaa reer suuq bacaaday ahaayeen.
Aya, adiga war wuxuu ku dhan yahay, hooyo waxaa weydiisaan sawirka ninkaaga haddii lagu tusiyo ma aqoon kartaa?
Haa, sawirka soo dir marka, sawirka soo dir abte, sawirka soo dir hooyo.
Maya, Sawirka waa aragnaa, waa aragnaa sawirka, iska dhaaf, sawirka waa aragnaa.
Laakiin qofku
Hadda aniga mar hore ahayd, meeqa sanaa ka soo wareegtay?
30 iyo dhowr sana kasoo wareegtay.
Dagaalkii Siyaad Baray ahayd.
Dagaalka Siyaad Bare eeda dhow soo hooyo.
Arrintan waa isu egtaa marka, arrintan waa issaaran tahay hadday xilligaas tahay.
Daahirow, Daahir, iyadoo saddex Ha, may, iyadoo 3 sano jirto aabbaha watay, 3 sano iyadoo gaarin
Gabadha ani xataa iyo egta
2 sano iyo 7 bilood.
2 sano iyo 7 bil, 2 sano iyo 7 bil uu watay, ma fahmaysaa?
Waa iskeenta sheekadan iyo sheekadan.
Haa.
Sheekadan waa isleedahay.
Anaa u geeyey, waa jiraneed.
Burukeetay qabta dhe, burukeete markay yarad burukeete ma qabtay, burukeete ayadoo qabtay hooyo u geey.
Laa ilaa naa dadka Golaha wada hadalka waa dhibaata, naga joojiyayaa.
Daahir. Daahir, laba sawir oo odayga laba sawir, laba naag uu sawirnaaye, mid ka mid ah mee tahay ayada weydii.
Maya.
Soo dir baluuqii.
Maya.
Soo dir.
Hooyo, sawir weligaa ma la gashay? Ninkuu naaga badnaayo.
Waaye hal mid ii weydii.
Naaga badan oo qabay.
Ee Daahirow.
Naag.
Ilma maleehu ku dhaha weliga ilma ma lahay, ilmo kale ma lahay.
Hooy, ilmo kale ma lahaaye oo ay ku dhahda.
Naaga badan uu qabay, naaga badan uu qabay. Anigu ilmihiisa ma aqaane. Naag uu qabo markaas meesha u joogtay ilmo uma aysan hayn.
Naagta markaas oo qabay.
Markaan ilmaha gabadha u geeyey
Haa.
Ilma uma, ilmaheeda ma aqaan.
Hooyo, nambarkeed marka Daahirow, bahashu waa isku dhowdhowdahay.
Baashan waa isku dhowdaniyo.
Baash waa
Baashan ani markaan qiimeeyey waa hubaa garantii waaye, dareenkana wana siinayay. Baashan waa isku dhowda, laakiin odagaa laga yaabaa inuu ku qiyaamay oo iska kaa dhahay harti.
Okay, hooyo,
Waxaas kaa dhahay odag afmiishaar u hayo.
Daahir buu
Cabdilshadeey ku shaqayn jiray.
Daahirow.
Hooyo, guriga ma ugu karnaa?
Sug, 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 anaa guri u aada. Daahirow, hooya guri u aadaa marka, u kaada marka. Anaa baxay hal mar, u kaada.
Maya, maya, ha bixin, ha bixin, ha bixin. Baashan waa isku dhowda, ha bixin.
May, waa saarnaana, anaa hooy u aadaa, ma fahanti? Waa qolka kama deganaayo.
Gabadha inay nal dhalato anaga noo eg tahay gabadhan.
U kaada.
Warwaraarka jooji balka.
Aga badan qabo wax qarqarinaya waa iska afmiishaar u ahay moogta.
War ma lay maqlaa, ma lay maqlaa?
Haa.
Hal mid ma ii weydiisid, yacni ninka markaas qaraabadiisa ma arki jirtay duma naagaha oo nimanka asiga la dhashay qabaan oo kale ma arki jirtay? Ii dhan oo hal mar iyo eedayaashiis ma walaalihiis ma arki jirta dhe?
Waa ku dhaha. Waa ku dhaha. Qaarka wiila
Haa, ii weydii aniga hadda adeerkay qaba igu dhahdo maaha.
gabadha hadda kula hadlaysa lagaama yaqaana leeyahaba, gabadhaaba ku egaa lagu leeyahaba inaada kala jeexaa loo malayaa.
Maasha Allah, eedada oo adeerkay qaba igu dhahday gurigayga imaaday. Marka ii weydii kule waxay calaf iskula waa ishelaan insha Allah.
Dhay inay eedadaas bay sheegaysa umaya, sababtoo ah eedda ku dhahayso saasay tiri iyo dhagaan u gelshay iyo sheeka caruureedkaas ya.
Maya, taas ma ka hadlooyi, midda kaleo adeerkay qaban ka hadlooyaa.
Ha.
Midda oo idhaahdo gurigayga habeenkii lagu keeno, subaxdiina waxay dhahday cunugeeda waa u dhiibaa. Madaxayga cunugaa ku xiranaa lay dhahay dhahdo aan sheegoyaa, taasaan ka hadlooya adeerkay qabo.
Aniga Ma aaminsan waxaas inay run yihiin. Ani waxaan aaminsana waxaas in lagu baasabaasaynayo.
Maya, dhib male, DNA jira soo maaha?
Waxbaa jira la qarinayo. Fiiri, Waxbaa jira la qarinayo, fahan. Aabbaha meeqa jeeraa weydiisay oo dhahda hooyaday iiga war, aabba maa cunugiisa wax ka qari kara?
Wax badan. Waa maya.
Meeshaan waxbaa jira. Aabbaha nin wuxuu ahaay maskixiid, alloo naxariistee, sida aan hadalka fahmaya aabbaha waxbuu qarqarin jiray, waxbuu isdaba mari jiray, ma fahamta?
Aad u weyn.
Ha, waxaa laga yaabaa gabadha inuu u sheegtay qabiil kale, inuu wax saa isugu waxeeyey waa laga yaabaa. Laakiin hadda marka la yidhi sanadka aa jirta, da'da marka la sheegay, goorta ay ahayd xilligaas marka la sheegay, abgaalkii marka la sheegay, suuq bacadan oo aabbaha deganaa, waa dhici kartaa uu yidhi gurigii halaygeeyo, xagga halaygu yimaado oo ka dhacday.
Haa, macquul.
Ha, waxay ma ogtahay adiga daada waxba garan. Midda kale, waxaan ku dhaaranaa inay abgaalka hadda oo ehelkaaga ay og yihiin sheekada ay kaa qaranayaan.
Aad u weyn.
Ha.
Daahir, sidoo kale Zaki horta intee degan yihiin uu dhahay?
German, German hadda u tii karta gaari qaad.
Ee maya, taleefankiisa, taleefanka hadda iga soo wacay Australia miya? Australia aa ku qornaayo.
May, anaa markaa ku laabto Holland u tagaya haddii ay run noqoto cid soo arkaayo. Wax weyn maahaas. Waxaan DNA ku kala saaraa, dhib male, DNA ku kala saaraa horta, laakiin waraysiga ha soo ekaado. DNA adigana is ogashin moogtahay, idana ka qaada, adnoo kaa qaada.
Haa, maya, diyaar waa ani xaggeyga.
Laakiin aniga wuxuu ii sheegaa moralkeyga, wuxuu ii sheegaa inaad tihiin dadka saxda ha isdhalay.
Wallaahi caawa kale alxamdulilah, waa ilaahay riidayna noo rumeeyo.
Laakiin Daahir, maamada waxaa weydiisaa gabadha isbitaalkee ku dhashay dheh. Ilan gabadhan waa inoo sheegtay moogta. Maamada weydii, Zaki hooyadiis weydii.
Ah, fiiri fiiri.
May Dairo waa u socdaaba, waa marka guriga aado hooya soo saaraa, ma fahan.
Ha, aniga dhegeyso, waxbaan ku sheegaa, dhegeyso. Aniga kiisaan baaraa, ayaa hore kiis baan baaray. Kiiskaan baaray wuxuu ahaa gabar cunug ay dhashay walaalkeed ugu magac dartay oo magac walaalkeed siisay. Ninka ka dhalay wuxuu naagtaa ka baasabaasiyeeyey wax kasta, Habar Yunis oo u sheegtay.
Haye. Munish muudgal, Munish muudgal.
Inuu Habar Yunis yahu u sheegtay. Ma fahamtay? Ninkii markaan baaray Habar Yunis ma ahayn, Dhulbahantoo noq ahay, laakiin ilma Habar Yunis aa la dhashay, ma fahamtay?
Sax.
Ninkaasi wuxuu sameeyey hooyadii, dhalashada hooyadii wuu inkiray, qolo kalo ka dhigay. Wuxuu sameeyey wax kasta oo raad gurasho, macnaha raad tirasho ah oo ku sameeyey. Dadkii hore waxaa laga yaabaa inay xoogaa si kale u fikri jireen, ma fahamtay?
Sax.
Marka ninkan waa iska inuu ka dhaca laga yaabaa oo naago kale qaba, wax kala qarinayay. Marka liyaa taa harta abgaana iska ahay, inuu guri kale ku balamiyo suuqbacada laga yaabaa, inuu wax baasabaasiyaa laga yaabaa, inuu gabadhan sheeko kaleto oo maryahaabin u sameeya laga yaabaa. Waxaas waa qaabka u shaqeeya dadkii hore intelligencyga. Dadka jira intelligence maaha moogta, dad oo ma aha maskax badan ma aha.
Laakiin Daahir, oo su'aalan kuu qabaa.
Annaga dhala haddii aska naha ma dhasha waa dhali le dhahayna hore ka dhahayna ha.
Ah, hadda Daahir, maamadan marka odayga sawirkiisa aad tusiisay waxay ku leedahay ma xasuusti. Ninaa wax iska dhasheen say u xasuusan karin?
Maya, hadda ninkan sokora ku dhici karta, wax kastoo noqon karaa. Hadda ka waran nimankii oo Xamaas ay soo daynayeen, wejiyadoodii la tusiyo, naagihii ay qabeen ma aqoon karaa? Ma aqoon karaa, waa lafii maqaar noqdeen. Ninkan marka hore nin shilisow ahay, markuu Cabdirashiide ka shaqeeyaa nooc kale u ekaay, haddana nooc kale u egyahay.
Way dhici kartaa.
Waana 30 sano, haa, laakiin
Waa saxe. Abtiyo, wax yar ma hadli karaa, hal daqiiqo?
Haa.
Waxaan usoo fuulay, ma garanaysaa, markii la yiri faataxada. Hadda kahor markaan gruupka iskula jirnay, Sheekh Rusheeye, 30 qof aan ahayn, qof aan waday, ma xasuusataa?
Haa.
Warka boobsiya, qofkii 27 sano ilmuhu raadinaya, ma habeenkii faataxada loo akhriyey, sanadkii ku xigay hadda 2024 qofkii waa dhalay. Duca marka la sheegay waa soo cararay.
Haa, maasha Allah. Anaa ku sheeg, war fiiri, dadku way xaqirayaana, fiiri, way xaqirayaan. Ilaah ku dhaarto, qof aan meesha muraad Ilaah u sahlin onta faataxa u akhrina qalbi ka laab. Faataxa ma iska akhri, iska akhri ma faataxa haddaad muraad u akhriso Ilaah wuu aqbalaa muraad adoo qalbiga ku hayso.
Wallahi waa run.
Ha.
Marka abtiyow, marka hoos baan sii tegayaaye, ani faataxa laysoo akhriya caawa.
Faataxada haddaan ku akhrinaa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Faataxa waa lagu kabayaa. Faataxa muraadka adaa ogmaanka adaa ku haya, qalbigaada ku jirta, annaga kule ma ogin. Allaha aqbala, allaha ajiibo. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.
Allah aqbal, Allah ajiibo insha Allah.
Aamiin, aamiin abti. Dhammaantiin waa idin salaamay. Asalaamu calaykum.
War fiiri, hadda bay la Hiiraan 2 sannadood bay la Hiiraan shaqa ma aadin oo iska daba wareegaysay. 7 cisho Sheekh Rusheeye quraansaarka aan u laasimay, sida faraska u booday nayuu idi dhanba waxay noqotay qof cusub camal maaragtay ay noqotay qof hadda adduunyada cusubtoo kale ee maskaxiyad noqotay fresh ka war. Markaasay xagga iga soo wacay. Marka horena marka soo dagaal iyo buuq iyo saxmad ila soo dooni jirtay iyo qayli, haddana shactaro iyo qosol ila soo doorataa oo iska habiba way shaqaysane, salaadii dukane, maantaasoo dhan waa kan xagga tag, xagga fataqadhe inta ka waa qof nolosheediba. Maalin hore gabadhii bangeeda Wells Fargo maa la dhahaa Maraykanka, ii sheeg bangiyadiina.
Ha, Wells Fargo, sax.
Duqa, you know, I get money, right? Check it, check it, check it my bank. How much? Yes, you see it? Yes. Aroorta hore igu soo kala laxdaa. Markay lacag soo gasho waa isu sawirtaa screenshot, fataq fataq luuqa fataq. Macnaha xaaladda baraanburay noqota. Kambani weyn xataa idin gudubiisaha wada gateen hadda. Ma fahamte? Markii horena buuq iyo saxmad iyo dagaal iyo cay iyo qurin ay ku dhex jirto, waa la sixrano. Guriga suuqa Karmel aad lagama karin. Waryaa gabdhaha Soomaaliyeed abaalkan u galay, waryaa iyagoo guryihii wada fadhiya oo gabar kastaba sariirta ay ku laabanayso oy naf binto meeshaan buuq ka soo iska dhegeysato, soddon soddon intaan isugu xiray oo aan sameeyey guruubyo WhatsApp yaan Sheekh Rusheeye u soo geliyey oon culammadu u soo geliyey oo lagu wada quraan saaray oo guruub guruub loo quraan saaray oo qof loo quraan saaray. Gabar kasta fagad xayna tiri igala soo hasha iyadoo shaqaysanayso. Wax ka xoog badan, wax ka xoog badan maleba. Kuwa hurdida waa hurdadooda helay. War aniga waxaan u qabanaya dadkiina gabdhihiina ma waadii ogeyni maana shaqa idin hayaa. Aniga odagu ha iska qaqayliya, laakiin shaqa idin hayaa. Ha, adduunka qof aan waxba kaa rabin wax kuu shaqeynaya adduunka
Hadda Daahir Calasow, waxaan kaa dabageeyo.
Hay.
Dadku waxay aaminsan yihiin moogta Sheekh Rusheeye markaa u keentid inaad wax kala dirtid oo xisaabihii taab qaraac iyo wax tuurtid, laakiin faa'iido fara badan baad hadda ka sheekeynaysaa oo mataqaanaa markii dadkaas oo kale loo qabto ama loo duceeyo.
Maya maya Sheekh Rusheeye wallahi yaa ku dhahay Bish fiicana gabadhii waatan waa ku joogtaa, waa ku fadhidaa. Waxaan kaa rabaa gabadhan sheekooyinka ay noo sheegto waxaa ka mid ah, waxay tiri wuxuu aabbahay ii sheegay inaa soos ku dhalatay.
Gabadhayda saas kuma dhalan, gurigay ku dhalat.
Kow.
Haye.
Ninkaaga markaa isbaranayseen xaguu ka shaqay jiray?
Meelna kama shaqeyn, nin wadaadaho dadka qur-aan saaro ahaa.
Nin dadka qur-aan saaro u ahaa.
Haa.
Okay, taas waa clear. Okay. Muniish, ka soo bax muudka. Aabbaha nin wadaad dadka qur-aan saar miyuu ahaa?
Maya, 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 maya. Aabahay asoo weyn oo waxay quraan hadda dhow uba barihayaba, quraan ma aqaanan aabahay markiisa hore. Soo aabahay miigo ku dhashay.
Marka taasaa xogaa iska hor imaanaysa u malayna marka inay
Nin caan oo ahaa, nin caan oo la yaqaano ahaayo Xamar Jigiig iyo meelahaas lagu yaqaano.
Maya, maya, maya. Aabahay aniga adeer Daahiro waxaan ka ilaabay aabahay kow bismillah
Sidee ku bartane aabbaha?
Miigo marka hore ku dhashta aabahay, markuu Xamar imaaday asoo cid oo dirbijiif ah waxaa ciidamada Maxamed Siyaad Barre tababaray.
Qafaal qabaal qafaale.
Haa, oo kamid ah dugsiyaa la geeyey, askariyaa laga dhigay, mahaas oo kabacdi ka baxabo. Soo quraan ma aqaanin.
Suuqbacaad, ciddaan suuq reer Suuqbacaaday ahaayeen.
Haa, maya, maya, maya.
Marka adna gabadhaada waa la baafinayaa.
Gabadhayda ii baafi, khayr Allah ku siiya Daahiro.
Bas habeen dambe adiga imow, gabadhaadana waa qorina, waa baafayna ninka gabadhan loo soo weymaayo hooyadeed diili haddii noosha haday dhimato waa la helaya.
Aniga gabadhaydu waxay waa iga say iiga luntay waxay ahayd Gubadley meel yiraahan deganaa. Gabadha waa iga xanuunsatay mee markaas duruuf iyo waxana waa ihayeen. Marka gabadhi waxaan ku daaweeyey burukeeto xuna haysay. Markaasaan inta u imid reer Suuq Bacada ah, suuqa dhexdiisay deganaayeen. Ninkan nin aan wax badan isla joognoon dadkiisa iyo wixiisa aan saas isu barana ma uusan ahayn. Marka meeshaasaan ugu imid, waxaan iri gabadha lacagan ku daaweeye keen. Markaasuu yiri shilin ma aan haystee, farmashiyaa ii farmashiyaan macnaha aan Ii qora daawada oon dadka wixii iga jirada ka daaweystaa oon buug ku leeyahay. Halkaasaan gabadha aan burkeetada uga daaweynaa. 3 habeen kabacdi usoo laabo. May maqashaa, Daahir?
Waa ku maqlaa, haa.
3 habeen kabacdi usoo laabay markuu yiri, markaan 2 habeen ka maqnaay dagaalkii Siyaad Baraa dhacaa aa bilowday.
Haye.
Cidda suuqbacaday deganaayeen isbartiibaa madaafiic lala fuulay, qaab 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 qaab. Markaasaan maaga ku orda meesha, markaan ku orod maagaba madaafiic oo leeyahay iga hor timaado, asaan gadaal u carara.
Haye.
7 maalmood markaan indhila marna aan dhex ka soo noqohay, markii madaafiic iga hor timaado marna aan u ordaayay anoo meesha ku laalaabanaya, nin walaalkiisahaan aan suuqa isku aragn, suuqa Gubadlea isku aragn. Markaasuu yiri, gabadha wixii dhacay ma maqasho? Markaan isalaanay saane maya. Sawiya gabadhii iyo 30 qofooday ku jirto dadkii meeshii deganaa aa dhammaaday. War maxaa ku dhacay? Sawiya madfacaa kusoo habsaday cunugtiiyo musqusha tuunji loo dhigay oo musqusha tuunji kula fadhida. Ciddii naga dambayda inta madfac ku dhacaa inta fir kasoo fariinayo gabadhii inta ku dhacay meeshii tuunjigii iyo musqusha dhexdeedii ku dhimat. Ciddii saana ciddii kale wax ma gaareen oo meesh oo gabadha ciddeeda ah sawiya maya. Marka ninkana markii hore waxa u
Marka walaalkii maxaa ninka walaalkii maxaa la yidhahdaa?
Walaalkiis Faaraxaa la dhihi jiray, laakiin anigu wiil yar oo dhalinyaraha u ahaayo asaga ka yar.
Ah, habeen dambe ima wadi, habeen dambe warkaas, habeen dambe run aan habeen dambe aan warkaas meel saaraynaa, ma fahamta? Waa la helayaa ehelkiisa
Warkaas meel saar, warkaas meel saar. Ninkan wuxuu ahaa Harti Abgaal u ahaa, Harti Abgaalaan ahay, agoonyaro gaabanaan ka ahay, waxaasuu ugu dhahay.
Ah, may waa la helaa, waa la helaa.
Dad aan isniqiinoo isdhex galnana ma
Suuqbacaad haddaa ii tilmaamtaba anaaba ku heli kara guriga Suuqbacaad haddaa tilmaamto. Waxaan u kala aqaanaa guri guri Suuqbacaad, ma fahamta?
Suuqbacaad dhexdiisay deganaayeen.
Ah, waa soo hela hadday reer Suuqbacaad ahaayeen, reer Suuqbacaad oo dhan baan aqaanaa asalka.
Ay. Haye, Daahir,
Walaashay walaashay gura Xasan Cali Suubaa meesha deganeed oo ugu qabay. Walaashay Faadimo Cabdulla Cali Suuna dhinaca kaloo kasoo jeedaa Axmed Maxamuud Buuba oo leeyahay Daa'uuda qabay oo ilmu dhashay. Marka xaafadaas waa ku wareegi jiray, waa kala aqaanaa, ma fahamta?
Marka horta markii uu yiri wiilkii saas waa dhimatay gabadhii la yiri, ciddiiba waa waayey, gurigii meesha way ka qaxeen, ilaa waa tii la kala qaxay. Kala qaxitaankii annaguna dhinacan u qaxnay, ayaguna dhinacay u kala qaxeen. Waa raaja kadib oo dhan saan u raadinay waa ka quustay.
Ninka maxaa la dhahaa magaciis Harta Abgaal?
Maxamed Cali Maco baa la yidhaah.
Maxamed Cali Macow oo wadaad dadka quraan saara ahaa.
Dadka quraan saari jira oo u imaan jiro. Horta Xamed Jigiig meel ahaan isku baranay isagoo naag ku qaba sacda oo meeshaas degan ayaan isbarannay, meeshaasaan aan isku mehersanay. Kabacdi waa khilaafay oo aniga meeshii Xamar Jigiig dhexdeed inta ka guurayaan Gubadley tegey, Gubadley iiga daba imaaday. Markaas ciddiisa kale meelay degan tahay ma aana aqoon. Calaaya xaal kabacdi waa isfurnay.
Gabadhaada maxaa u bixisa, magacee u bixisa gabadhaada?
Faa'isaa la dhihi jiray.
Ah. Bas berito ima adig anaa warkaas kuu keenaya, waalkiis anaa keenaya Macow. Haddaa asaga waay waalkiis
Marka kabacdi waxaa ugu soo dhacday ninkan waa te khilaafaan ilaa ku kala tagnay oo xoogaa si xun ifuran eriye oo furiinka raalli kama u ahayn gabadha ama kaa
Wejigiisa haddii lagu tusa ma aqoonaysaa ku dhe aabaha?
Ninkan hadda meesha saaran maba ahanba nin cadoo ahaa, ninkan waa cadaay, nin cadoo dhaqaalaysanoo wadaadadan waxooga dadka quraan saara ah oo ahaa.
Timihiisana see ahayd?
Tima jilicsanuu lahaa.
Ha, Maxamed Cali Macow waa lagama.
Marka kuwa kaloo abgaalahoo Xamarjigiga deganay wax kale iigu sheegeen, sidaasaan isku khilaafnay. Marka ma aqaan. Kollaba Maxamed Cali Macow baa la yiraah, reer Xamar, reer Suuq Bacaadayna ah waxay ahaayeen meesha.
Ah, Dairo, ma maqsha abti?
Ah.
Hooyo way kuu sheegtay Saasay wax u jiraan.
Habeen dambe ii keen hooyo.
May, habeen baa ku kanaa insha Allah, waa kusoo qabanaya.
Asalaamu calaykum. Buuf lahay, maxaan samaynaa hadda?